Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Wasaaradda Gaashaandhigga oo shaacisay in la qaarijiyey madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda gobolka Baay. Puntland oo soo dhaweysay magacaabidda xoghayaasha maamulka SSC Khaatumo. Al-Shabaab oo qarxiyey ceelbiyoodkii ugu weynaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay kontarool ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adda NISA oo soo bandhigtay macluumaadka 7 ka tirsan horjoogayaasha Al-Shabaab oo la dilay. Iyo Galmudug oo sheegtay in Al-Shabaab ay afduubteen dadkii ku sugnaa dhulkii laga xoreeyey. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Al-Shabaab ayaa qarxiyey ceelbiyoodkii ugu weynaa deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay qarax ku burburiyeen ceelbiyoodkii ugu weynaa deegaankaasi. War kooban oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab qarax ku xireen ceelbiyoodkii ka hor inta aysan ka bixin deegaanka, islamarkaana uu ku dhintay qaraxaasi qof shacab ah oo ceelka biyo usoo doontay. Deegaanka Ceelgaras ee kooxdu ay qarxisay ceelbiyoodkiisii weynaa ayaa ah mid laba maalin ka hor ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay kala wareegeen Al-Shabaab oo muddo badan halkaasi ka talin jiray. Si kastaba ha ahaatee, qaraxan Al-Shabaab ay ku burburiyeen ceelbiyoodkii deegaanka Ceelgaras ayaa kusoo beegmaya iyadoo kooxdu laba maalin ka hor ay dab qabadsiiyeen tuulooyin dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose oo ay deganaayeen dad shacab ah.